Saaxiibayaal, arrinaa jirta ayaantan oo Facebook laysku haystay oo saameyn badan dhalisay. Arrin yar ee ka bilaabatay wax weynaa loo beddelay. Aniga shaqo kuma lihi, dagaalna kuma jiro, qofna ma caayin, qofna kuma xadgudbo. Dhammaan fanskeyga halkan ku xiran ee saaxiibaday ah ee walaalahay ah ee halkan aan iska weheshanno, horta waxaan leeyahay wixii dhacay dhammaantiin ka raalli ahaada. Taas waa qodob. Meel weynaa iga taagan tihiin, waan ogahay, I'm sure anna inaan meel weyn idinka taaganahay. Raalli ahaada. Caayadu wax fiican maaha, ragga uma fiicna, annaga nooma wada fiicna, dumar iyo ragba. Soomaalinimo nooma fiicna, diinteenna uma fiicna, dadnimadeena uma fiicna iyo dhaqankeenna toona. Waxaan rabaa cadaalad inaan u hadlo, cadaalad inaan wax u gooyo, cadaalad inaan sinaan iyo cadaalad maaragta inaan wax u bidhaamiyaan rabaa. Dagaalkan wuxuu ka bilowday Jabuuti iyo Sholi. Aniga saaxiibkay Sholi page-kan admin oo iga ahaa waa walaalkay. Sholi waa saaxiibkay, Jabuutina waa walaalkay, Maxamed Jabuuti waa walaalkay, waana saaxiibkay. Sholi maadaama uu page-kan admin ka ahaa oo uu isaga baashaalo waqtigiis ku qaato, wuxuu afkaartiisu ka hadlay isagoo nin kale haysta. Waa waraysta Sholi si cadaalada inaanan Sholi la jirin oo aan la safan, because laba ragoo is haysata boos igama bannaana. Ma fahamteen? Qisada min bilow ilaa dhammaad inaan kaga sheekeeyaan rabaa, idinkoo mahadsan. Aniga Sholi iyo Maxamed Jabuuti waa ii siman yihiin. Haddee rabaan Shaanshi iyo Ogaadeen ha kala ahaadaan, it's same to me. Qabiil ma xiiseeyo, qabiil ma daneeyo, because ani qabiil Yurub ima keenin, waxna iima qabto, hooyadeen iima biilo. Taas waa gooni. Faktab waa wixii qabiil aaminsan, ani shaqo kuma lihi. Saana reer hebel yahay iyo saana reer hebel yahay waxaas ma ka hadlaya. Shooli iyo Maxamed Jabuuti dagaalaa ka dhexeeye. Ha ka dhexeeya muxumee, waxaa qaldan cid allaale iyo ciddii soo dhex gasha raggaas ee u kala hiilisay ee dan u mooda ama xal u haysatay in ayaga loo kala hiliyo. Aniga I'm not one of them, ka mid maahi inaan u kala hiiliyo labadaas rag, waa walaalahay. Oo Cumar Shoolina waa la hadlay si nabada oo peace ah, Jabuutina waa la hadlay, gartooda meel fiicanay ii maraysaa. Insha Allah anigii Dalmaryare waana ku guulaysan doonnaa. Waxaa soo haray dad kalaa soo haray, ama nin ha noqdaan ama naag ha noqdaan, ma raba inaan magacooda sheego, ayaa halkan dagaalkan ku soo biiray. Dadkan Jamaad Jeesto, xalay anigoo jiifo page-kayga lagu gafay. Walaashay, raalli ahaaw, gabaraa tahay. Aniga waa jiifay, subax alasiya jaamacad usoo kaca, markaa arkana waa tiray, raaligelina waa ku soo qoray. Ama Jamaad Jeesta ha noqoto ama gabar kale ha noqoto ama qof kale ha noqdo, aniga qof in meesheeda laga caayo raalli kama ihi. Ma fahamteen? Waar ka raaligelinaa. Aniga in lee caayo wax caadiya waaye, ha lee caayo aniga, because booskaale dhaa aniga maalin walba dad iska baashaalsiiyaa, dadaa la kaftamaa. Marka ani haddii maxaa lee caynaa aan dhaho, waa qayb ka mid a reer baadiinimada. Ani maalin walbaa lee caayaa, YouTubea dharka dhanaa leega bedelay, dhar gabdheed hataa waa lee xiray, hiddii dhaqan waa lee xiraa. Waxaas waxaa u maleeyaa wax iska normal ah, because aniga waxaa ahay waa inaan isku kalsoonaado waaye. Ma fahamteen? Aniga waa isku kalsoonahay. Weligaa ha ii cabsan booska qof caynaya, because it's same to me haddii lay ammaanay, haddii lay caay. In lay ammaanaaba ka necbaab. Ma fahamte? Marka page-kayga anaa mas-uulka ah, raalli ahaada. Waxaan u soo galo live-ka, live-ku wuxuu noqday wax iska normal ah, qof walba live iska soo galo, micnaa u soo galaa. Laakiin aniga waxaan raaligelinaa dhammaan inta page-kayga ku xiran oo aan leeyahay raalli ahaada, idinkaa cizi iyo sharaf mudan, mana u qalantiin agtiina in lagu caytamo, waa waxaan loo noqon doonin, raalli ahaada. Taas waa qodob. Jamaad Jeesto waa wacay, waxaa ku dhaha raalli ahaaw, page-kayga maadaama lagaa caayay, walaashay raalli ahaaw. Raggaasna waa wiilasha walaalaha ah, iyagana mar dambe kuma aflagaadeen doonaan, anigaa la soo hadlay. Ma fahamti? Taas waa baab kale waay. Hadda waxaa isoo wacayo rag Maraykan joogo, magacooda inaan sheega hadda ma rabo, ma fahamto, oo fanaaniin ah. Waxay leeyihiin booska adiga Cumar Shooli iyo Maxamed Jabuuti adaa isku diray. Horta niman waaweyn waaye oo waxgarad ah, aniga iskuma diri karo. Rag aniga lamida waa aniga qof intuu soo baxa qof iguma diri karo. Iyagana rag caqli la waaye oo walaalahey ah. Ilaahay waxaa ugu barayaa Bagooda san inuu Ilaahay istuso. Waa fanaaniin, maalin kastana fanaaniinta waa isdagaalaan, laakiin waxaa guuldaraystay qof walba oo soo dhex galo oo u kala hiiliyo labadaas fanaan. Maxaa idinka qusay? Idinka fanaan maa tihiin? Ma dadkii kalaa tihiin? Aniga si dadka aan u qanciyo meeshaan ku jiro, wareesiyaa Cumar Shooli la yeeshay, sidaa ula hadlana waa og tihiin. Aniga Maxamed Jabuutina ma necbi, Shoolina ma necbi, mid hooyaday dhashana kuma jiro. Waa un walaalahay Soomaaliyeed. Qabiilna qofku ma qiimeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qabiil qof ku qiimeyn aniga. Oo Cumar Shooli maa igu qabiil aniga? Waa maya. Maxamed Jabuuti maa igu qabiila? Waa maya. Laakiin waa walaalahay, taas waa gooni. Cid walboo shaki ka qabto inaa aniga dadkaan u kala hiiliyana, waxaa u sheegaa dadkaan walaalahay waaye. Inaa gartooda ku jiro ogaada, inaa xalinayna ogaada, dad aan la kaashanayna ogaada. Hadda Cumar Shooli wuxuu taagan yahay booska. Wallaahi inaana been idiin sheegin, Cumar Shooli wuxuu taagan yahay booska adigii Maxamed Jabuuti. Adina Maxamed Jabuutina waa la hadashaa yiri, anigana waa ila hadashaa u dhahay. Marka adigaaba isku kendiray kula hadda right now, 2 minute ka hor waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa Ilaahayga ogyahay inaan labadooda ku shaqalayn. Haddaan la hadlaayana wanaaga kula hadlaa, because ma dhahay ani Cumar Shooliya walaalkeeya, saaxiibkeeya, Maxamed Jabuuti nama la hadlaayo. Maxaa aniga dagaal gabdheed ma aqaano. Jabuutina waa la hadlaa, Shoolina waa la hadlaa, labadana waxa waayo waa walaalahay waaye, waa labadooda walaalahay waaye. Jabkoodana ma jecli, dagaalkooda iyo cadow inuu ka faa'iidaystana ma jecli. Shooli is my best friend. Waxaan leeyahay, walaalow, aniga walaalkayaa tahay, buufiska Maraykanka iska daa, buufiska Maraykanka iska daa. Ma fahamti? Aniga waxaan ku leeyahay saashala kuu ahay aan kuu ahay, dadka hortoodana ka sheegaan. Jabuutiow, adna walaalkeeyaa tahay, saashala kuu ahay kuu ahay. Colaadiinane dembi maahane, wax laga faa'iidaa Ilaahay unta ma laha. Haddii dagaal oo wax taraayane, kuwii sagaashameeyada dagaalama jiray maanta goday jiraan. Xarar baa ka koreeya, fuustaa ka koreyso, waxay tari karaan ma laha. Maadaama bini aadan futukaxaaro aan nahay oo daqiiqad walba dhiman karno, maxaa la iska cayna? Hadda ani dad baa caayay, dad baa ijaafeeyey, qabiilkooda wax ka sheegay, cawad waa dhintay, maxaa faa'iida oo dembi ahayn? Aniga astaakfirullah waa kaftamaa, laakiin dad ma caayo, lafahoodana ma taabto. Waxaa maqli jiray geedaha geed aan la daaqina ku jiro, waxyaabaha qaar laguma hadlo. Bini aadan daciifaan nahay, waa dhiman karnaa, laakiin waxaan u sheegaa dagaalkan wuxuu ka bilowda laba fanaan dhammaan. Hadda xumow ama samow, aday kuu taalla. Labadan fanaan iyagaa istaabtay. Waxaa soo galay rag badan aa dagaalkan ka qayb qaatay. Fogtab waxa uga qayb qaadanaysa dagaalkan muxuu yahay? Waxaa dagaalkan aa ka dheefaysid muxuu yahay? Ani inta meel soo fadhiisto qof uma helinayo ani, kulli walaalayaa tiinan. Ma fahanteen? Cumar Shooli waa kan life waaye. Walaalow, buufiska Maraykanka iska daa. Aniga you are my best friend, brother. Ma fahant? Meeshaana ka sheega ani Viber iyo WhatsApp maba amba waxna aniga kuuma qaado, walaalkayaa taane. Ma fahamti? Jabuuti aa la hadashaa iyo Hargeysa la hadashaa iyo Addis Ababa la hadashaa iyo filinkaas kabood. Aabbo, aabba, aniga saaxiibkayaat, walaalkayaa taa. Jabuutina sidoo kale wa haddaan la hadlana ani free, ani waa la hadli karaa ciddaa doono dee, laakiin isku dir, isku dir labadiinna ma ahan hadalka aa hadlaya aniga. Isku dir labadiinna ma aha. That's it. Intaasaa idiin sheegaa. Waxaa ku celinaa mar labaad oo madaxa ila xanuunaa dadkan aan loo dirsan oo labadan fanaan dhex galay. Adduunka attentiona loo jeceliya, adduunka attentiona loo jeceliya. Waxaad la leeyahay video iska soo duuba may ka taha, ma ogi. Live soo gala may ka taha, live jecel ma ogi, video jecel waaye, attention wax kastaa ku jirna camal waaye. No, aniga laba qof oo isaysta maxay galan? Ma fahanti? Cumar Sholi, I'm talking to you, my friend. Aniga adiga kaagama hiilinayo qof kale. Hadda warkayga lama gambadaan. You are my best friend, brother. Qof aan kaaga hiilinayo ma jirto, kumana difaacayo, kumana kaagamana hiilinayo qof kale. Levelka aad taagantihiin dhammaantiin, fanaaniin haddaad tihiin iyo haddaa abwaano tihiin iyo haddaa majaajilistayaal tihiin iyo idinkaa idin taallaa, walaalayaa tihiin. Aniga shalay qof kasta u hayaa ahay. Aniga waxaa habeen ku riyooda maalinta kuma soo shirtago. Xalay haddaan kugu riyoodo inaan saaxiibnaa, maantana saaxiib la kusoo tosaane. Igama tusta arrin kale aniga. Ma fahamteen, walaalayaalow? Dhammaantiin waa maqlaysiin. Aniga ama Cabdiqaadir Boos, I don't like fucking Facebook, maba xiiseeyo, ma jeceli. Snapchatkaasa ka qaraabtaa. Waxaa igu kalifaayo, dadku waxay dhihi jireen muta Facebook video ma soo gelin. Waxaa igu kalif aniga wax kale maahane, waxaa u gal leeyahay xasaradda inaan dejiyo, inaanan qalad lee fahmin, inaan cid u danaanin. Laakiin dadka markii laba fanaan isku dhacdo, Dadka soo ordaya jecla aniga. Kuwaas baraf u dhiga nool, barafka ordisiiya ayagaa ku faaya. Attention la iska jeceliyaa no. Yaa is haysta hebel iyo hebel iyo heblaay, waxaasaa la iska jeceliya. Laba qofaa isdagaasha, that's it, waa isku dhibaatano. Idinkaa bunbuunisiin, idinkaa share dhahdiin, idinkaa comment. Marka laba qof caytamayso, 40,000 oo comment ka bixisiin. Sheekh Umar da soo hadlan, laba comment waay. Idinkaa waalan dadkana waxaa u malays shiri shacabkaa la hadlaa. Markaan aniga waa idin raali geli, laakiin qaladkiina idin sheegaa. Marka Cumar Shooli ama Maxamed Jabuuti qofka kala caynaayo, 100,000 comment waa fiirin oo kunka ma yaro. Sheekh Umal hadduu soo galane, laba commentiyaa siisin. Waaladiina midiin muuqato maya idinki? Shacabow, waa idin jeclaa, laakiin qaladkiina qaata. Share ha dhihinaa. Qof hadduu xun yahay, share ha dhihinaa. Hadduu hadal xun sheegaya, share ha dhihinaa. Hadduu fucking bastard yahay, share ha dhihinaa. Laakiin commentiga waa u buuxinaysiin, 3000 oo commenti, 4000 oo share aa u samaynaysiin. Markaasaa leedihin waxaan wuxuu ku hadlaa arag. Hadduu wax xun ku hadlaya, maxaa kuu geey sharekiisa iyo hadalkiisa iyo meeluu joogaba? Qaladkiina qaata, waa idin barya, aan waswaansanno. Adduunkana walaa lagu yaa run layskugu sheegaay. Ma kacsani wallaahi, Nadiir Nadiim Kumar, ma kacsaniya. Ani markaa run sheegaa, jiljilaac kuma soo gala meeshaan. Aniga inaan ka maqnaadana waa aqaanaa, inaan runta sheegana waa aqaanaa. King Sholi, I believe you, my friend, laakiin ha ii fahmin qalad. Ani Maxamed Jabuuti waa la hadlay. Markaa la hadlayana waxaan kula hadlay, maadaama pagekayga aa ka soo hadashay, waxaan ku dhaha: "Walaalow, ani xumaan ha ii fahmin." Cumar Shooli pagekan horaa u haystay, isna hadda Jabuuti waa maqlaa, beenka ma sheega. Ani raggana iskuma dir, aniga rufiyaanna ma ihi, hal poundna igama soo galaya aniga. Isku dirkiina iyo dagaalkiina wax iga soo galaya ma laha. Ganacsi kama samaynayo dagaalkiina mugdo. Eboyaal, waxaan idiin sheegaa, Soomaali waa mid. Qabiil qabiil iyo midaan kale qabiil, sheekadan qabiilka maba taagna meeshaan, ma fahanti? Waa idin jeclaaye, aniga isku keen dirana, ani waa idin jeclaaye. Laba fanaa markay iscaysa fuu aa la soo wada dhahaa, beer jiilaal u malaysaa oo roob kusoo da'a. Yaa ani waa idin baryaa, waxaa idin leeyahay xumaanta afaafinaysa iska daaya. Laba fanaan waa iscayn karaan, laba fanaan waa is ammaani karaan. Laba fanaan hadday wax soo sameeyaan, micnaheeda maaha inaan shaqa ka dhigan. Annaga Shooli xasarad badanaa meeshaan. Shooli waxaa ogaaday saameyn badanaa Facebook ku leedahay. Shaqadan sii wada abo, wallahi wallah, laba eradaa dhahda Shooli asaan soo dhaa lagu leeyahay. Hadda fanaaniinta iyagaa isku jawaabayo haddii wax yar la sheegana. Aniga Cabduqaadir Boosalla cid kama boqo, cayna waa ku noola, qayb ka mida jirkayga waay. YouTube-ka fiir, Cabduqaadir Boos ku qor, 4000 oo cayaa ii taalla. Twitter ii taallaa, Snapchat ii taallaa, Instagram ii taallaa. Micnaheeda maaha inaa cay ka jexinjexane. Ninka ragga hal midaa ceeb u ah marka laga keeno, Allahna gaarsiiye taas, laakiin inta kale cay uma yaqaan. Idinka waxaa is leedihiin Boos caaya. Wallahi I don't care it. Maxaas kama kaftamaani. Dadaa markii la caaya jaraynayo maari bababababa. Ani waa shitaaba saas, marka qaar share ma soo dhahdaa ay qabataba caaya laftirkeeda. Marka Cabdiqaadir Boos caay kama baqee, wallahi idinkaa daalaysiin, laakiin idinkaa is caynaha. Boos haddii la caayo, haddii la ammaano, waa same. Hay ammaanin, hanay cayn, dadka ila sinow. Wax fiican haddaa soo dhiga, thanks idheh, that's it. Haddaa i caysid, inaa horumar ku sameeyo oo kor ugu sii kaca maahane. Wallaahi bilaahi tallaa, cay uma dhutiyo aniga. Ciyaal Xamara ani cay uma dhutiyo. 4 sano jir anoo cay lagu soo abaabiyey. Ma ku gaarta adi barxadda baroni ma lagaa buri jiray? Intuu nin dhay ku siiya barxadda, hooyadaa was barxadda ka bax malu dhaa, waa lagu soo sameeyey ani barxadda ka bax oo tooriyaa lagu soo bursaday oo qor aakaa geesayga laga mariyey. Maxaa cayda ka baqaya? Maxayd nafteeda rag kala baxsadee? War waxaa ma ka baqa ani, shaqadeeda ma waana qoslaaba. Cayda waxaa u maleeyaa qayb ka mida fan aan u maleeya cayda ani. Laakiin hadduu qof isoo cay, nolosheeda ma arkaysid. Intuu qof isoo cay usoo jawaab, ani waaba yasaaba share marmar aa ugu qabtaa. Marka caay ha kusoo logo in ani igu maadaade sarbeeb ha. Marka qof iisoo sarbeebo, qof markuu sarbeeb iisoo qoro, ani waxoogaa waxbaa dareemaa, ninkaa muxuu ula jeedaa waxaan. Qof hadduu hadal kuu dul marane, waa wuu ku gilgilay. Wax yara xigmada idiin sheega: qof kuu sarbeebay oo hadal daahsoon kuu kor maray ayaa ku toogtay, laakiin qof ku caayey waxba uu wax uu galay wuxuu guda ma laha. Social mediana astaan uu leeyahay. Aniga ay jeeda markaa Facebook soo galo, qof caayna markaa arko, waxaa dhaha qofkaa waa qaraarsan yahay. Wallahi saasaa aaminsana. Haddaa arko hadda commentigan dadka bixinaya, example Nay Cali, qof ay u qoran tahay Xasan ama qof kaleo Anas ama qof kaleba oo qof cayna haddaa arko, qofka wax caynaya u maleeya inuu liita. Ani saasa I believe that, wallahi saasaa aaminsana, because qofka kale ma cayna ma soo sheegoyo, waxna ma soo sheegoyo. That's number one, kaasaa number one. Ani saasaa aaminsana aniga.
Kan wax caayo maaragt Cumar Shoole maxaa dhahday? Liibaan Wash, I see you. Cumarow, Cumarow, waa ku aaminsanaha, brother, laakiin rufiyaaniinta Maraykan jooga aniga igu kaa dirin. Aniga waxba kuu matarayaan kuwaas. Rufiyaan is always fucking rufiyaan. Wallahi, wallahi, rufiyaan is always fucking rufiyaan way. Nolosheeda 4000 oo qof ay soo wacda aniga markaa barnaamijka Subaxda Universal u diyaarinayo, 4000 oo qof ay soo wacda, beenay ii sheegaan waxaas waxaas asbuucan kusoo dar. Waa qiimeeyaa qofka inuu xanaaqsan yahay, qofka inuu xog ii sheegaa, waa kala dareensadaa. Maskaxdayda ku shaqshaqadaa aniga wixii runa iyo wixii beena iyo wixii cadownima. Waa inaad kala fahantid qofka igu kaa diraayo iyo qofka inuu run ka hadlaayo iyo inuu been ka hadlaayo. Walaalayaalo, waxbaa idiin sheegayaa caayada inaysan faa'iido lahayn. 900 oo qofaa live ii daawanaysa, ku dhawaad 1000 qof. Been idinkulama hor imaanayo aniga. Dhammaantiin walaalayaa tihiin, raalli ahaada. Haddii gabar loogu gafo meeshaan, iyadana waa raali gelinaa, idinkana waa idin raali gelinaa. Raallina kamiya in gabar meeshaan loogu gafo, maadaama aniga aan iska jiifo wixii kasta way dhici karaan. De anaa laygu cayi karaa xataa anoo jiifo. Bini aadamka hadduu jiifo muxuu ogyahay? Laakiin markaa soo kaco wax kastaa ogaan karaa. Ilaah baa idinku dhaarshe, aniga maa raali ka noqon kara gabar in lagu caayo? Weligees gabar ma cay. Haddii gabar ay caaytanto, aniga maanta 4000 oo gabar hadday soo caayaan, I don't care it, hore ugu socdaaba. Qof gabar hadday caayso waxaa u fahmaa inay jeceshaa. Wallah, Ilaahay wejigiis inay love igu taa umalayaaba, waaba ka socdaa qoftaan. Mar waa wici doontaa, isdhaa iska dhaaf. Haddii ku caayso ku jeceshahay. Gabdhaha saas waaye dee, qofay neceb yihiin ma caayaan. Hadday ku caayaan lama xifaaltamo gabdhaha. Ma fahanteen? Fanaaniinta Soomaaliyeed dhammaantood xushmada u hayaa, barmootiradan xushmada u hayaa, oo abwaaniinta xushmad u hayaa, oo musishiinada xushmad u hayaa dhammaan, ilaa ka bilow Isaaq ha noqdaan, ilaa Abgaal ha noqdaan, iyo Raxan Weyn, ilaa Ogaadeen, Daarood, kulliya Dir, dhammaan qabiil iyo ma lihidiin. Because aniga aa ii jeedid meeshaan haddaa bacaadkaas barafka wax ku noqdo, qof Soomaaliya ay qaadayo, qabiilkayga igama qaadayo. Wallaahi alcadiim, taasaa ogahay. Xisaabaad badan oo dad yar ay isku dhufsadeen aa ii soo baxda aniga inaan qabiil wax ii tarin. Ninka hadda la socdo oo magaalada kula baashaaloyo qabiilkayga ma aha, ma fahamteen? Waa saaxiibkay, qabiil iskuma keeni maan. Fanaan iyo qof caadiyana same ay yihiin, because heesaha darajo qaas oo qofka lagu qiimeeyo ma ah. Qof caadi iyo fanaan isagaa qof caadi ahe, laakiin fanaan ixtiraam qaas oo in ii leeyahay ma jiro. Dadkaana waa ii wada samiin. Aniga haddaa microphone qabsato khatar maahayd micnaheeda mugdo, waa la iska heesi karaa. Laakiin waxaa idiin sheegaa, fanaan aan fanaanka jeclaa ma jira, qabiilku doono ha noqdo. Midas afar marka afraad aan ku celinayo idinku macsalaameynaya waxay tahay, laba qof markay isdagaasho, isbitaal dhan maaragt, isbitaal dhan video ka qayb qaadana. Fiiri, dad markay is haystaan waa la soo galaa, oo anigu waa soo galaa, laakiin waa goormee la soo galaa waay. Qof markuu fikir jeedi uu dhaho, example, war aniga hebel hebel aa lay dhahaa, arrin example, arrin ayuu qofkaas ka hadlaa. Wuxuu leeyahay, niyow, heesaha Farxiyo Fiska aniga codkeedaan ka hela, laakiin fanaannimadeeda ma dhammaystirno. Waa aragti, qofka lama cayn. Example, waa Farxiyo Fiska, way dhammaystiran tahay, waa example. Ama Cumar Shooli ama Farxiyo Fiska ama Cabdihani ama BK ama Yurgame, qof baa aragti qof kale ka dhiibtay. Taaseeto adiga video isku soo duubtid aragti waa ku darsan kartaa. Laakiin haddaa arko gabar Yurub Geeye caayayso, ayadana usoo jawaabaysa, ama nin BK iyo waxaa iscaanayo Cabdihani ama Xamarasta ama Idlayare ama Dayaxdarnuursha, ani maxaa iga qusay dad iscaynaya horta? It means hataa soo galo meeshaas waxay u dhigan tahay in aniga aan la jiro qofkood. Qofka kale cay lama galo. Wax yaraa idiin faa'iideynaya: laba qof oo iscaynaysa haddaa geshid, adiga jalasaa tahay, waa maseersan tahay. Laba mid waaye: inaa maseersan tahay, in qabiil uu kusoo qaado. Midda saddexaadna waxaa waaye in attentionka jeceshaa, in laisduuduubo iyo camera inaad jeceshaa lee waay. Saddexdaas wax ka dhexeeya ma jiro. Dadka marka badanaa attention ay jecel yihiin. Walaalayaal, waa isku dheeraane. 1K waa in salaama meel walboo joogtiin, cafis iyo misaabax aan booska nabadey. Kaalmaha suugaanta ayaan idinku macsalaamaynayaa. Hadal badan haadama buuxshe, dulceedu waa idinkala hadlay. Khayr badan, nabadey.